Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada caawayo ciyaari waara xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda. Ronaldo maxaad ka qaban kartaahe? Haddana wuu dhaliyay galabta. Ninkaas ma maxaan ku samaynaynaa? Ma lugahan ka goynaynaa? Markuu cayaarayo waad ogtahay inuu dhalinayo gool. Ronaldo waxa uu ku dhow yahay rikoorkii qarniga ahaa mar kale wuuna galabtu dadku ka waalay, laakiin oh, Messi, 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 odagu madaxay ka galeen. Haddaad dhahdaan aniguna waan idinka dhalinayo, isaguna markii dambe yiri. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool qorsheedu waa ka daraybe, haddana Van Dijk ba haddana nasanaya. Okay ba Klopp shan cayaartoy Liverpool baa si qoota qoota aan ku ciyaarin. Micnuhu xulka iska dhaafa, taariikh aan samayno, Liverpool aan inkaartu ka saarno. Okayba, waliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo caawa Man City bedelka Sane waxay u qaadanayaan ciyaartoy khatar badan oo ka tirsan Munchen, iyo weliba akhbaaraad kaloo weyn oo ciyaaruhu ka saabsan baanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channelka cusub noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaana barnaamijkeena ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo waa shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha khalaad, isla markaana bixisa koorse waxbarasho forex, isla markaana idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waar waa kaayo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay. Ninkii Portugal baanu soo sugaynay oo odagu baan sugaynay. Ma ninkaaba yaa waxaan ri mogtahay, yacni lagu inuu ka falan yahay baan oga aniga, lagu ka falan yahay, micnaha waa dhalana, micnaha ma joogsan kara. Micnaha waxaan ri kiya wax kugu dhalanaye, hadhow gadaal gabla geline, iska sug baan hadhow intuu mataqaanaa mar kale dib kugu duubi lahaa, iska sug. Ma odagoo la ciyaaraya maan aan wax duubi karnaa? Hadduu dhalanayo goole, halkiisa goolna taariikh buu ku samaynayaa, records buu gaarayaa. Zaari maxaa tiri? Ronaldo wuu dhaawacan yahay, waa kaa isagoo afar gool soo dhaliyay buu kugu soo laabanayaa. Marka warka dhiga kale u yaaqay markuu cayaarayo mabaad la joojin karaba. Rag badan oo Ronaldes qaba galabta waa daaweyni baan umalaynaya. Galabta waxay 100, 100, 100, oh, 99 bay ku taagan tahay geeda. Rag badan Ronaldo qaba galabta xataa kubadda lamana daawan baan malaynaya. Cayaaraha barxadda lagu ciyaari jiray iyo salaxa lagu ciyaari jiray iyo yaa galabta waxaad ma jiro kuwa Ronaldo qaba oo dhan odayga ciyaarayo bay lahaayeen. Kuwaas odagaa lagu dilaa micnaha. Ah, Ronaldo baa ku dhacay dadkii oo dhan Ronaldo bay qabaan galabtu. Ronaldo inkastoo lagu aamusay qaybta hore gool lalin odaga garoonka lagu ciyaaray baa dhibaato, yani dhiiqa badnaaye. Bruno Fernandes ayaa qaybta hore gool lay, balse ciyaarta oo maraysa 86 daqiiqo, Ronaldana magaca Messi lagula sheegayo, Messi, Messi waa lagu oriyay Ronaldo. Yani magaca Messi mar walba Ronaldo waxaa looga xanaajiyaa. Taageerayaasha kubadda cagta way u barteen, waxay mar walba oo qaabka keliya Ronaldo looga xanaajin karo waa in magaca Messi la tusaa. Taageerayaashii galabta ee Luxembourg magaca Messi bay ku dhawaaqayeen bilowgii ciyaarta: Messi, Lionel, hayay, Messi, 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 Messi. Waxaad ogtahay adiga caanole ma isjecla, waad ogtahay micnaa adiga caanoley laba caana gado ma isjecla, laba abay heeleyna ma isjecla. Ha, abay heeleydan iyo abay heeleydan ma isjeclayana, waa la dili karaa mooyaane ma isjeclaanayaan. Xitaa laba qof oo isku shaqo ah, isku qab, wax isku qab ama isku kab ah, laba qof oo isku kab ah, adiga dadka isku kab waa taqaanaa, qolyo kala duwan weeyaan. Ama laba fanaan ha noqdaan, ama laba wariya ha noqdaan, ama laba wax ha noqdaan, fanaan ha noqdaan, ama ada laba kasta wax samaysa isku kab ah, waxa weeyaan waxa ma laystuso. Micnuhu waxaan isku wada yidhaahdaa caanoole isma jecla. Marka sidaas daraaddeed, maadaama Messi uu magaciisa la tuso, isagu wuu ka caroodaa. Aniga magaca Messi ugu xanaajinayaan. Odagu markii magaca Messi looga caraysiyey, markaabuu intuu gool dhaliyay daqiiqadii 86aad wuri: "Waa naga aamusa, meelabaad Messi Messiyeysaan, haddaad dhahdaan waan idinka dhalinaya camal." Oo ya haddaad magaciisa i tirahdaan anu waan dhalinaya, balan weeyaan buu yiri. Haddaad ninkaas gaaba magaciisa igu sheegtaan camal, waan dhalinaya. Daqiiqadii 86aad markuu uga kasan waayey sawaxanka taageerayaasha Messi Messiyeynaya ee kasoo horjeeday Ronaldo Luxembourg, odagu gool buu ku suuray: "Iga aamusa, haddaad Messi dambe tiraahdaanna waan dhalinayaa mar kale." 99 gool buu hadda Cristiano joogaa. Waxa ugu harsan keliya hal gool inuu gaaro goolka qarniga ee taariikhda ee 100-ka gool ee xul loo dhaliyaa. Kanu waa gowdka xulalka taariikhda xulalka oo 100 gool oo xula. Kabtaas walaalkaygiyo kabweyn waa kabweyn, waa kabtaas yaa 100 gool oo xul ah, kabweyn waa kabtaas, lama gashan karo. Markana Portugal waxay u soo baxeen tartanka Yuruga 2020-ka. Waa difaacaduhu tartanka dadku difaacanaya weyaan. Portugal waxay u soo baxeen.
Yuruga 2020-ka markay galabtu adkaadeen. Waxaanu noqday wadanka 13aad Portugal ee usoo baxay tartanka xagaaga dambe la ciyaarayo. Marka kuwa difaacanaya koobkan waa ay soo baxeen. Bal u fiirsan, Ronaldo wuxuu joogaa 99 gool oo xul buu joogaa, hal gool baa ugu dhiman 100 gool oo xul inuu gaaro. Bal u fiirsan Portugal taariikhda ciyaartooyga ugu goolasha badan, ninka ugu Ronaldo kusoo xiga imisuu gooley mataqaana xulka Portugal u ciyaara taariikhda waa Pauleta, 47 gool buu haystaa. Ronaldo wuxuu haystaa 99 gool. Min Maradona, min Messi, min Pele, min ciyaartoy kastoo kasoo jeeda wadamada ugu caansan iyo qaaradaha ugu weyn kubadda cagta looga hebaysto waa America iyo Yurub. Ninkan nin gool ku gaaray waa la waayey, waana mashiinka goolasha. 99 gool ayuu maanta soo gaaray, master lama joojiye. Magaca Messi daad tirahdaanna waan idinka dhalinayaa yiri markay magacii Messi ku xiseen. Cayaaraha iyo caawana haddii aan kabta karinta ka dhigno waxyaaba ugu muhiimsan, Virgil van Dijk waa laga saaray baa lagu leeyahay ciyaarta Holland ay la ciyaarayaan kulanka ugu dambeeya ciyaaraha Yuruga isreebkiisa. Inkastoo ay Holland soo baxeen, waxay la ciyaarayaan cayaar wadanka lagu magacaabo Northern Ireland. Haddaba ciyaartaas Van Dijk ma ciyaaray baa lagu leeyahay oo arrimo familiar darteed buu u baxaya lagu leeyahay, ma ciyaaraya ciyaarta maadaama Holland ay soo baxeen. Odagu ma ciyaari doono lagu leeyahay Van Dijk ciyaarta Talaadada. Okayba, micnuhu taas waxay ka dhignaan doontaa Van Dijkna in la yiri arrimo familiar buu u baxayaa oo yani ciyaartaas ma ciyaarayo. Meesha tababaraha xulka Holland kolba wuxuu la shaqeynaya, Klopp buu la shaqeynaya malaynayaa oo uu rabaa ciyaartoogiisa iyagoo diyaar ah inay kulan Crystal Palace la ciyaaraan. Fiiri, haddaba u fiirso, ninkan Dutchka ah ee Van Dijk wuxuu noqday ciyaartoogii shanaad Liverpool oo laga saaray xulalkoodii ciyaaraha. Ma arkaysaa meeshan? Waa ciyaartoogii shanaad Liverpool ee dhahaya, meel ay xanuunayso, waa dhaawacanahay, arrimo familiyaar ay haysto, hey, shuqul waa waxa shuqul kolba micnaa dadkii dhan qorshe u wada sheegay, micnaha waa ka iyagoo fit bay wada aadayaan. Hadda waxaan dhan sheeg sheegaya xulkooda shan ciyaaryahan xulka maqan lagu leeyahay. Hadda shan ciyaaryahan xulkooda u ciyaari lahaa, waa dhaawacana lagu wada hayaa. Bal u fiirsa marka lagu soo noqdo Premier League iyagoo ciyaar baad arki doontaa. Micnuhu waxaan waa tababarayaasha ma jecla kooxaha in ciyaartooyga ay xululkoodu matalaan, waxay ka baqayn inay ka dhaawacmaan. Marka waxay waa qorshahan oo qorshe Klopp weeyaane. Ahi waa kii shanaad baa lagu leeyahay Liverpool oo xulalka ugu maqnaanaya. Meel bay xanuunaysa, arrimo kale ay haysta, xaaja ay haysata. Okay ba ahi maskiinta City ha iska jajabtaya jajaba. Meeshaana kale wuxuu leeyahay ha ciyaarina waryaha, xulka ha u ciyaarinaya, anigu haygu waryaciya waa soo baxdeene, macalinka iskala hadal waryahe, champion baan sanadkan u soconay, 30 sano kadib baan Premier League u qaadaynaa. Ar Klopp qorshe Klopp waa qorshahan dadkan wada dhaawacan waad arki doontaa kulan Crystal Palace igoo wada ciyaaraya. Waxaan waa qorshe Klopp weyd, waa qorshe Klopp la yiraahdaa maanta. Waxyaabaa kala gumaysan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal waxay doonaysaa inay Xhaka ka iibiso kooxdiisa hore Borussia Mönchengladbach si ay ugu soo qaadato ciyaartooga isku wadanka ay yihiin Xhaka, weliba kooxdaas u ciyaaray bay isdhaafsiisanayaan ee lagu magacaabo Denis Zakaria. Arsenal cabada ma sakriyeynaysaa? Macnaha Arsenal cabadana waa sakriyeynaysaa iyo Zakaria ay kamaraysaa Arsenal caaw. Arsenal Evelan Bukayo ka yaabeen macnaha hadda Zakaria caadi ah waa Soomaaliyadu meesha Zakaria bay doonayaan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Switzerland, wadanka Switzerland iyo Mönchengladbach u ciyaara. Marka waxay doonayaan Arsenal si ay usoo qaataan saaxiibka Switzerland kala ciyaara Xhaka, Master Zakaria, Denis Zakaria, si usoo qaataan. Waxay doonayaan Xhaka inay siiyaan Mönchengladbach, kana ay kasoo qaataan. Marka Xhaka kabtanimada waa laga qaaday, kooxdan uu ka baxaya. Ninkan Xhaka ah Mönchengladbach buu soo joogay 2002 ilaa 2006. Marka hadda wiilkan ayaa bandhig ka sameynaya halka kaayo nin aanu caadi aanu hayn ah. Marka khadka dhexe bay isagala ciyaaraan Xhaka xulka wadanka Switzerland. Marka ninkan khadka dhexe bay Arsenal doonaya ma lagu leeyahay oo Xhaka kusoo bedelanayaan Arsenal. Marka caawa waa sakriyeynaysaa. Waxa kaloo umisan ciyaaraha waxay warar ku leeyihiin Barcelona waxay qaadan rabtay Thierry Henry haddii aanun Ernesto Valverde heshiiska u kordhin lahayn Barcelona lagu leeyahay xagaagii lasoo dhaafay. Yacni haddaanu xagaagii lasoo dhaafay, yacni mar buu Valverde bixi rabay. Valverde haddaanu heshiiska cusboonaysiin lahayn baa lagu leeyahay xagaagii hore, tababaraha Arsenal, tababaraha Barca wuxuu noqon lahaa lagu leeyahay Thierry Henry oo uu kusoo ciyaaray kooxdan Barca, welibana saaxiib dhow la ah Messi. Marka Valverde heshiis kordhiyay mooyaane, sanadkii hore Barca Henry baa maamuli lahaa. Wixii sankar sandheere xaaji waa ninkan sanka dheer Barca waa waalay, waa ninka afar dhalinaya saddex laga dhalinaya, ninka saddex dhalinaya afar laga dhalinaya, waa nin nasiib xun weeyaan. Marka sanadkii hore Henry iska qaban lahaa Arsenal, isaga xataa la gaari lahaa kolba meel fiican oo Liverpool iska celin lahaa xataa, balse ninkan sandheeraha kooxda anaa sii wadaa yiri. Markaa kadibna waa la iska dhaafay Henry. Marka Henry markii dambe Morocco wuu aaday, wuu ku weeraray halkaa maanta Canada wuu qabtay tababaraha MLS, koox ka tirsan MLS Canada ka ciyaarta uu tababar u yahay. Marka Henry baa lagu leeyahay wuxuu ku dhawaaday inuu Barca tababar u noqdo sanadkii hore haddaan ninkan heshiiska cusboonaysiin lahayn. Eric Abidal wuxuu maanta cadeeyay inay Barca indhaha ku hayso ciyaartoyga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Arrinkaas shan dil ahaa dadka waaba saarsanaabe ha Lautaro nin caadi maaha. Wuxuu ku leeyahay Abidal waa ciyaartoy dhammaystiran buu ku leeyahay Lautaro Martinez. Ha marka Barcelona directorkeeda Abidal wuxuu cadeeyay Barca weli inay indhaha ku hayso ciyaartoyga Inter Milan ee lagu magacaabo Lautaro Martinez. Aad baan u jecel yahay.
Messi inuu ka garab ciyaaro Lautaro. Macnaha Lautaro waaba ku argagax gelinaabe, aba waa ku saarsanayaaba, wuuna dhalin ogyahay ninka ka. Marka Barca ninkaas bay aad u raadinayaan. Caawayo ciyaarahayana sidoo kale waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay nimankii Manchester United ahaa waxay warar ku leeyihiin ninkii Pogba inuu ka tagaa laga yaabo bisha January iyo inay qaataan Bale baa laga yaabaa. Haddii Pogba uu baxo oo uu Bale yimaado, sidee noqon kartaa xaaladda Manchester xagga dambe? Waxay noqon kartaa weerarka inay ka ciyaaraan Bale, Rashford, weerarkana waa Haaland, Fred oo lagu daray Bruno Fernandes inay soo qaataan baa laga yaabaa iyo McTominay, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan Bissaka iyo Digay. Safka Manchesterna xilli ciyaareedka dambe waa ka Manchester baryahan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Markay Arsenal waday Manchester weeyaan, markay Arsenal waday Arsenal waxaa lagu aqooni jiray aan rabnaa, anaga kanaan rabnaa, kanaan rabnaa. Inkastoo sanadkii cimaamada ay lahaayeen aan rabnaa ay qaateen oo saas bay, laakiin aan rabnadooda badan. Hadda Manchester baa Arsenal waday, aan rabnaa maanta, aan rabnaa, aan rabnaa lay ku jiraan, wax la qaadanay mad arkaysid. Manchester City-na inkastoo suuqu xiran yahay, laakiin waan arki doonaa January waxaanay daldalayaan, waynu arki doonaa. Man City waxay warar ku leeyihiin ninkii Mujan u ciyaarayay ee waxay doonayaan Coman bay doonayaan, maadaama laga yaabo inuu ka baxo ciyaartooyga Sane. Marka Pep Guardiola wuxuu arkaa haddii Sane ay qaadanaysa Mujan, ninkan Coman halkaa boos la'aan baa ku qabsanaysa. Marka waxay doonayaan Kingsley Coman oo u ciyaara kooxda Bayern Munich bay doonayaan inay soo qaataan, maadaama Sane uu xagga kala marayo. Neymar weli Barca way doonaysaa. Eric Abidal baan cadeeyay. Abidal wuxuu maanta cadeeyay weli in Neymar uu yahay bartilmaameed kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay weli maan isdhiibin buu leeyahay, mar walba Neymar wuxuu noo ahaan doonaa mid aan anagu doonayno. Marka Barca weli kamaanu sabrin baa lagu leeyahay ninkii Neymar ahaa. Wiilka khatarta badan ee lagu magacaabo Olmana waxa uu albaabada u furay inuu kusoo laabtay kooxdiisa hore Barcelona. Olmo waa wiil u ciyaaray Zagreb, aad baana loo wada raadinayaa. Xataa habeeneed xulka Spain buu u ciyaarayay. Wiilku sanad ciyaareedkan bandhig aan caadiyan buu sameynayaa horyaalka kooxdaas uu ugu ciyaaro Dynamo. Xilli ciyaareedku dhowr gool, laba gool buu caawiyey, waa laba gool buu dhaliyay lix ciyaarood uu ciyaaray. Marka ninkan 21 jirada Spain buu bandhig fiican u sameeyey, laakiin ay ku qaadeen cayaarihii lasoo dhaafay ee ahaa Euro 21 jiradu. Balse waxay war ku leeyihiin wiilkan Olmo ah oo khadka dhexe ka ciyaara Barca albaabadu u furay, wuxuu leeyahay dib ayaan ugu soo laaban karaa buu leeyahay kooxdeedii hore Barca, maadaama akaademiyada kooxda uu ka soo baxay. Caawayo ciyaarihiina waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.